Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan salaam meel baa dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada warkii ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Arsenal oo ugu dambeyn soo bandhigtay labadeeda xidig ee lagu sugayay, Declan Rice iyo Timber. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Walker oo ka tegi doona kooxda Manchester City. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Harry Kane oo ku biiri doona kooxda Bayern Munchen. Soo dhawaad saaxiibayaal, halka nagala socotaa waa Canbebi Channel. Subscribe, like, share noo saar ku mahadsan. Haddaan ku bilaabno reer Arsenal, xidiga lagu sugayay ee 100 milyaneeha ku biiray laga bixiyo wuu ku biiray xidigaha 100-ka lagu iibsado ku biiray Declan Rice. Ugu dambeyn Declan Rice waa lasoo bandhigay, lambarkiisa 41aad buu xiranayaa. Marka reer Arsenal weydiis Declan Rice maa lasoo dhigayo, ninka maal keeni maa lasoo bandhigo, way ka reysteen cidihii, waa loo soo bandhigay. Arsenal Declan Rice way shaacisay inay soo qaadatay oo xidig Arsenal ka mid yahay, ka tirsan oo yahay. Marka Timberna soo qaatay, way ku dhawaaqda, waa lasoo bandhigay. Marka Arsenal Kai Havertz baa ka horeeyay labada xidig, labadii xidig oo lagu sugayay Arsenal soo bandhigtay. Arsenal suuqeeda xilli ciyaareedkan waa kala kacsan yahay, inay xidigo kale soo qaadan karta laga bixi, laakiin xidigo badan baa ka baxay Arsenal. Marka Declan Rice iyo Timber bay la soo wareegeen. Marka reer Arsenal waxba laga noqon karo. Marka suuqa reer Arsenal wax kale ugu baahan uma jirtaan malaynayaa, ma jirtan malaynayaa, inkastoo ay xidigo kale soo qaadan karaan Arsenal tahay. Marka Arteta kooxda Arsenal oo dhisayaa, Champions League inay qaadi karaan xateen ka fil Arsenal Premier League iska day inay Champion qaadaan, laba wado isku darsan karaan. Marka ciidaha way shideen baan leeyahay reer Arsenal, hambalyaan leeyahay taageerayaasha Arsenal meel baad joogtaan. Halkaan uga baxno ninka Walker hayna oo Manchester City u ciyaaraya, Bayern Munich buu ku biirayaa, Bayern Munich buu ku biirayaa, war rasmi waaye. Reer Manchester City godkooda biyaha ugu soo galeen. Awalaa João Cancelo ka qaata, haddana Walker ay kaga daranaysaa Bayern, weerarka adduunka kooxda Manchester City lagu soo qaaday. Marka Walker Bayern Munich buu ku biiri doonaa. Marka Bayern Munich xilli ciyaareedka dambe Championka waxba lagama qaban doono, maadaama xilli ciyaareedka hadda ay Manchester City reebtay. Marka Walkerna wuu Bayern Munich doonaa. Halkaan uga baxno ninka Harry Kane, Tottenham iyo Bayern Munich wadahadalo u socda, laakiin Tottenham waxay ku adkeysanaysaa inay siisto Harry Kane. Harry Kane wuxuu doonaya inuu iska tago meeshaan aan koob lagu qaadayn oo mushaar badan uu ku qaadanayn. Wuxuu doonayaa inuu ku biiro kooxda Bayern Munich. Marka Bayern Munich iyadan u dhabar adeegaysa si kusoo qaadan lahayd Harry Kane. Marka Harry Kane xilli ciyaareedkan wuxuu ku biiri doonaa kooxda Bayern Munich. Xilli ciyaareedkan hadduusan ku biirin Bayern Munich, xilli ciyaareedkan free buu uga bixi doonaa kooxda Tottenham. Marka Tottenham waxay doonaysaa inay gadato, lacag 100 milyan camal ku doonaysaa kooxda Tottenham. Marka Harry Kane lacag laguma fasixi doono. Marka asxaabta, muuqaalka noo share garay, subscribe noo saar, noo like garay muuqaalka. Muuqaal inta kun doona sidaas iyo nabadgelyo.